Milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa sheegay inaanay awoodin bixinta lacagaha caymiska ee lagu soo rogay, taasina ay ku keentay inay ku dhaqaaqaan shaqa joojin muddo kooban. Waxay ka dalbadeen dowladda in ay arrintan soo farageliso waxna ka qabato.
Guddiga ay leeyahay oo BL iyo isugu jiro bajaajley, waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa annagoo ula shaqaynayno oo si nidaam ula shaqaynayno, horena ula shaqayn jirnay, waxaan ka codsanaynaa dhaqaalaheenna la dhacayo loo adeegsanayo shaatigooda inay soo faragashtaan, nalaga qanciyo. Guddi baan nahay, xafiisyaa noo furan, in naloo yimaado, naloo yeero, dowladda ay naga qanciso lacagta $62 ah ee baabuurteena xaqdarada lagu qaadanayo. Leesinkaan darawal u samaynay, ee tramarsaaliya u samaynay, waxaan u samaynay buuggii baabuurka, wax walba oo sharci nidaam lahaa taarigadii baan samaynay. Walaalayaalow, caymis niman ganacsada ay wataan, adeeryaalow, meelaan geyno ma naqaano. Adeeryaalow, dowladda waxaan ka codsanaynaa annagoo banaanbaxeenu yahay mid nabadeed, waxaan ka codsanay inay soo faragashtaan cabashadeena, waxay tixgeliyaan baabuurtan cid walbaa dhacdo oo gacanta u dhigato. Adeeryaalow, waa idin tuugaynaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda inayna soo faragashtaan, baahideenna ay daboolaan, waxna ka taraan.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir, Maxamed Rashiid, ayaa wariyaasha u sharaxay lacagaha ay ka cabanayaan iyo waxa ay yihiin.
Maanta gaadiidka caasiga ka shaqeeya Xamar 10,200 xabbo waaye. Ugu yaraan 8,000 ayaa garaashadoodii maanta ku wada xarootay. Gaadiidka annakaa iskale, waxaan nahay mas'uuliyiinta gaadiidka. Bajaajkan sidoo kale waa xarooday. 8 9,500 bajaaj ayaa u diiwaan gasheen guddiga iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Waxay ka danqadeen 70 baabuur oo caasi ah. Shalay waxaa lagu xareeyey taraafiko iyo 45 baabuur oo bajaaj ah. Waxaa lagu soo kordhiyey $82 gaadigan wadan inuusan garaash ka soo baxaynin xafiiska fiisha taraafik. Arrintaasaan dacwad ka geysanay ilaa shalay oo dhanaan meel walba xarumaha dawladda aan wargelinnay, baaqaan u dirnay.
Dadweyne aad u fara badan ayay saaka saamaysay shaqa joojinta gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo la arkayay iyagoo lugeynaya waddooyinka waaweyn.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Naasir. Waxaan ka shaqeeyaa kawaanka malayga ee Xamarweyne. Saakii markii aan soo shaqo tegey, wax gaadiid oo soconaya ayaan waayey, ilaa iyo halkana lug baan ku imid. Marka waxaan ka cabanaynaa dawladda inay culays saarto shacabkii iyo dadweynihii iyo gaadiidkii, meeshii ay nooga asxaanfan lahayd ama ay gaadiid nooga samayn lahayd ama ay. Marka waxaan ka cabanaynaa gaadiid sidaan ma dawlad laguma noqdo. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay nidaamkani wax ka beddesho.
Xaaladda ayaa hadda caadi ku soo laabatay iyadoo gaadiidkuna shaqaynayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inaanu ka shaqayn doonin magaalada gaari aan ku jirin caymis, iyagoo ka codsaday milkiilayaasha in gawaaridooda ay caymiyaan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.